Shirweynaha wadatashiga beesha Xawaadle. War murtiyeed 13-ka Febraayo 2020-ka oo ka soo baxay Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha wadatashiga beelweynta Xawaadle oo socday muddadii u dhaxaysay 12-kii iyo 13-kii Febraayo 2020-ka, laguna qabtay Hotel Giyaajo ee magaalada Muqdisho, ayaa waxaa isugu yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, siyaasiyiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda, saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida, ganacsato, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo qeybaha kale ee bulsho weynta Xawaadle. Ujeeddada shirweynahan ayaa ahaa inay beeshu ka tashato aayaheeda iyo mustaqbalkeeda siyaasadeed iyo kan horumarineed ee kaga aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa shirkan lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana si wada jir ah loo wada ansixiyey qodobada shirweynaha, kuwaasoo kale ah: xuquuqda beelweynta Xawaadle uga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, doorka beesha ee kaga aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhismaha dowladaha hoose, fatahaadda Beledweyne iyo webiga Shabeelle, dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee Beledweyne iyo kuwo kale. Falanqeyn iyo dood dheer kadib, beelweynta Xawaadle waxay isku raacday arrimahan: Xuquuqda beesha uga maqan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay beeshu si weyn uga dooday xuquuqda kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya iyo in aanay ku lahayn matalaad u dhigan tahay u dhigan muddo iyo miisaanka beesha. Sidaa darteed waxay isku raacday in wasiirka iyo xubnaha labada aqal ee dowladda ku matala beesha ay u istaagaan kana shaqeeyaan sidii ay beeshu u heli lahayd xuquuqda ay ku leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Siyaasadda beesha ee kaga aadan Hirshabeelle. Bilowgii hore ee dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aanay beeshu si mugla uga qaybgelin, tirada dadkii wax u doontayna qiyaas ahaan ahaayeen aysan ka badnayn 10%, waxaa la istusay in beeshu tashato kana qaadato go'aan iyo aragti midaysan oo ku aadan dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo wadatashi dheer kadib ay isku raacday sida soo socota: inay wada hadal cusub la yeelato beelaha Hirshabeelle ee kala dhexeeya wax wada qabsiga, oo ay ugu horeeyaan kuwa la dega Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo helo Hirshabeelle oo caafimaad qabta loona wada dhan yahay. Inay beeshu si buuxda uga hesho xuquuqda kaga maqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobollada kale oo ay beeshu degto. Dhismaha dowladaha hoose. Dhismaha dowladaha hoose waxaa u udub dhexaad u ah horumarka bulshada. Si taa loo xaqiijiyo loona taabageliyo golaha deegaanka, waxay beeshu soo jeedinaysaa in la dardargeliyo dhismaha golaha deegaanka ee degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle, in la ilaaliyo midnimada iyo walaaltinimada ka dhexaysa bulshada wada degta Hirshabeelle. Horumarinta deegaanada Hirshabeelle. Dhibaatooyinka ka jira deegaanada Hirshabeelle sida fatahaadda webiga Shabeelle, dhammaystir la'aanta gegida caalamiga Beledweyne Ugaas Khaliif iyo garoomada kale ee gobolka sida Tambuulo Burte, dhismaha iyo dayactirka waddooyinka Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayay beeshu ka dooday sidii xal loogu heli lahaa. Waxa ay beeshu si isdul taagtay sababaha keenay in wax laga qaban waayo fatahaadda soo noqnoqotay ee webiga Shabeelle, oo la og yahay ama la fili karo inuu fataho sanad walba, khasaaraha uu geystana 30kii sano ee lasoo dhaafay ay isi soo taraysay, iyadoo la og yahay in dhaqaale.
Deeqbixiyayaasha caalamka ka imaanayay kuna imaanayay in fatahaadda wax looga qabto, soona gaaraya dowladda federaalka, aan laga siin qaybtii ay mudnaanta gaarka kaga lahaayeen qaranka Soomaaliyeed. Si wax looga qabto arrimaha fatahaadaha kor u kaca saameynayana sanadihii ugu dambeeyey ee lasoo dhaafay, waxay beelweynta Xawaadle soo jeedinaysaa talooyin dhaxalgala oo noqon kara wax ka qabashada fatahaadda, sida inay beeshu kala xisaabtanto deeqahaas xukuumadda federaalka Soomaaliya iyadoo u maraysa dowlad goboleedka Hirshabeelle, si deeqahaas loogu soo celiyo waxqabashadii howlihii loogu talagalay, sida fatahaadda iyo dhammaystirka garoonka Beledweyne. Beeshu waxa ay aada uga xun tahay xirnaanshihii garoonka diyaaradda Beledweyne ee Ugaas Khaliif, kaasoo xirnaa xilliyadii fatahaadaha roobab xooggan daraaddood, halkaas oo ahayd meesha keliya ee gurmadka uga imaan lahaa dadkii ay fatahaaddu saamaysay. In la dejiyo qorsho lagu midaynayo dhaqaalaha Regional Contribution Plan ee loogu talagalay arrimaha fatahaadaha iyo dhammaystirka garoonka diyaaradaha, ayna ka wada shaqaynayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle, deeq bixiyayaasha, ganacsatada iyo qurbajoogta Hirshabeelle. Waxay beeshu u mahad celinaysaa dhammaan inta ka qayb qaadatay gurmadkii fatahaadda ee magaalada Beledweyne, sida ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo beesha caalamka. Arrimaha amniga, waxaan qirsannahay in caqabado badan uu ka jiro dhanka amniga guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybo ka mida deegaanada Hirshabeelle, iyadoo ay sanooyin badan go'doonsan yihiin. Sidaa darteed waxay beeshu soo jeedinaysaa in dib u xoreen dhab a laga sameeyo guud ahaan deegaanada gobolka, in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle sida ugu dhaqsaha badan isaga kaashadaan dib u xoreynta degmooyinka Hirshabeelle ee go'doonsan. Ugu dambeyntii, waxay beeshu isku raacday in 15-ka Maarso, waa bil kadibe, ee 2020-ka shirka wejigiisa labaad uu ka dhaco magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.